Gabadh intaa qaaday aanan qabin oo saa u qaadatay aan leedahay waa sixitaan, aniga way ii saxan tahay.
Ani hadda haddaan ku, okay, hadda haddaan ku idhaahdo waalidkeed ma
Falanqaad doonanaysaa iyo reaction baad rabtaa inaad
Hadda haddaan ku idhaahdo, aniga hadalka waxaan kuu diidana, hadalka kiisa adag baan kuu diidana. Waxaan ku odhan karaa keliya walaalkeed ma tihid, aabbaheedna ma tihid, kii qabsan lahaana ma tihid. Hadday matalan xumaan dhacday, xumaanba ma dhicin. Anigu anaa is og, anaa hadda kule wax dhacay oo xumaan oo dhaqan xumo iyo diin xumo midna ku jirta ma jirta. Maasha Allah bay ahayd arrintaas. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa, adiga hadda hadlaya, haddaan ku idhahdo waalidkeed ma tihidba, soo kuguma aha dulmi?
Aniga waalidkeed ma tihid maba ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa walaashaya daawanaysa, walaalkaya daawanaya, carruur dhalinyaraa daawanaysa. Nin bal eeg hadda maqaamkan ku istaajinaya bisoo ilaa hadda nin waxaan ku dhahay anigu ahaan xataa dhaqanka aan kaga dayan jira ayaa ahayd baan ku leeyahay. Anigaaba iska soo qaadaya waxa aan samaynaysa wanaag miyuu kula ahaa mid xumaan buu kula ahaa?
Horta qof faraha iga qaad iyo hebelow idaa iyo iga soo hadlin iyo reer commenti iyo waxaas ani haddaan dhegaysanayo, waa hore aaladda ka bixi lahaa.
Allah Allah, dadkaasaa iska wada abuurta. Dadku inta badan dharka way iska wada qabaan, waana la iska qolof weyn yahay, laakiin Ilaahay wuxuu bixiy waxa ugu weyn caqliga. Allah caqli noo yeelo. Diinta lagu sheegaa waa caqli. Qofku Ilaah caqli siiyo waa qof Ilaahay diin uu siiyo. Waree community dadka maxaa kaa gala? Horta islaama tawaa tukataaye, waxaan Ilaahay horta ma ii jiray ma dhehda. Allah dembigeena dhaafo, Ilaahay dembi waalidkeena ha dhaafo. Waa maalin jumce, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeena noo wada sahlo. Waalidiinta wixii naga hooseeya Allaha qabriga u waasiciyo. Waalidiinta wixii noo nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Inta iska dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta awlaad u baahan Allah awlaad siiyo. Aamiinna. Waa jumco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo ducadeena biidni Illaahi albaari. Axbaabii, ninka Baslama lamase Busle Bisle la leeyahay, ninka wareysanayo waa nin wanaagsan, Ilaah khayr badan ha siiyo. Xaqii iyo waajibkii iyo dacwadii saarna wuu gutay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalow, yaa kuu jidiyey gabdhahan ummadda? Maxaa u waale? Yaa kuu jiday inaa xumbaarto, taataabato?" Hadal wuxuu ugu jawaabuu yidhi: "Maxaa kaa gala adiga? Maadee kula dhasheen?" Meeshaa markaa nuqdooyin fara badanaan ka fahmaynaa. Kow, waxaan ka fahmaynaa asagii kuwa la midka ee dumarka iska xumbaara, dumarka taataabana. Waxaad ka fahmaysaa gabdhahaasi hadda asaga ma fahamsano, gabdhaha ehelkooda dacaaya, gabdhaha dadkoodu hadda cayna, ase ma fahamsan. Laakiin ninkaas maaday kula dhasheen qof markuu yidhahda calaashaan, waxay ka dhigan tahay meesha ka soo horjeeda waxaa weeye dadkii la dhashayba ma qiiroonayaan, mana ka hadlayaan, xumo ma arkaane, adiga maxaa kaa galay? Marka meesha waxay ka dhigan tahay gabdhaha inta badan laiska taataabanayo oo laiska xumbaarayo ehelkoodii iyo dadkoodii inay dayuusan yihiin. Dayuusna wuxuu yidhi Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, janno ma galo dayuus, janno ma galo. Waa dad aan ehelka gabdhaha la dhasha la taataabanayo iyo dadkooda waxay yihiin dad qurmay, dad nasab xun, dad baaba'ay, dadaan dhiig lahayn, dadaan kheyro lahayn, waa dadaan ehel lahayn. Saasay ka dhiganta, saasay ka dhiganta. Ilaan qofkan ma ogtahay markuu ku yidhaahdo "Ma aday kula dhasheen, maxaa kaa galay?" Haddaan ku dhaho ka waran, ma adaa ehel tihiin? Qofka hadduu ku dhaho calaashaan, waxay ka dhigan tahay dadka gabdhahaas la dhashay laba mid: ama ehel ma laha, ama dadka la dhashay dad dhiig leh ma aha, dad kheyro leh ma aha, dad xumo ka gubana ma aha, dad bilaan, yacni inay gabdhahaas bilaan nasab yihiin ku tusinaysaa oo su asaga sheegay. Labo, waxay ku tusinaysaa ninkan inuu jaahil yahay iyo dadka la midka ah. Sideedaba qof hadduu xaq kuu sheego, qofka hadduu ku dhaho xaqa qaado oo xaqa kuu sheego, qofka iska dhiga tiro, isdifaaco asagoo xaqii og. Hadda ninkan asaga walaashiis maanta in la taataabto oo la warwareejiyo oo bare bulsho intee la keeno maalin kasta oo jecel jecel loo jilayo oo meelaha lagu xumbaaro, wallahi ma jeclaysan lahayn asaga, wallahi muusan jeclaysan, wallaahi aan ku dhaaranaa ma jeclaysan lahayn. Waa tusaalooyinkii Nebigu uu bixi markuu ninku u yimaaday: walaasha ma jecesha, aabba eedada ma jecesha, habarta ma jecesha insaan lagu sameeyo? Qofka isbarbardhigaa jira mugta, asaga ma jeclaan lahayn. Gabdhaha waxaas uu ku sameynayna ehelkooda, yacni asaaba sheegaba inay bila ehel yihiin, haddii ehel jiraanne inay waxaan raali oga yihiin.
Nabiguna uu yiri dayuus janna ma galo. Marka ninkan waxaa ku tusinaysaa xaq asoo fahamsan oo walaasiis la jeclaan lahayn jaahilnimadiisa. Qof jaahil waxaa la xaqa markii loo sheegay qaadan waa jaahil isdifaaco. Nin weyn wey oo iska qolofay, wuxuu ka fikiraya comment warkooda daayay. War warka Ilaahay haddaa yeesho ka war, warka adiga aad qaadan lahayn, walaasha aad jeceshahay in meelaha lagu warwareejiyo la xumbaara haddaad yeelayn ka war. Ya subxaan Allah, subxaan Allah. Arrinta noocaan xataa waxay ku tusinaysaa walaalka markuu weydiiyo uu yiri maxaa kaa gal, markuu yiri wuxuu yiri war gabdha ay la dhashay, war ummad dhan Soomaalida ku fiirinayso, war waxaan fuxushay waa wax gudbaya dadka, waana sax. Hadda waxaa laga yaabaa arrimaha noocaasoo kale ah aakhiru zaman waa lagu jiraa. Wixii maanta xaaraam ahay xalaala loo arkaa, wixii xalaal ahna xaaraama loo arkaa. Maanta gabadha dhoorsoon ama xaqa sheegayso ama dhoorsoon riibaadiya raalle doqonaa tahay. Waxaa loogu daawasho badan yahay kuwa looguma daawasho badan, waxaa loogu daawasho badan yahay tan isqaawini, kuwa beenaha sheegayo, ninka naagta wareejinayo, inta daawanina waa kuwa fuxshiga jecel. Lianna wixii xaq ahay maanta maxaa loo arkaa? Baatil. Baatilkiina maanta maxaa loo arkaa? Xaq. Kuwaasaa loogu daawasho badan yahay oo kumanaan qof daawanay. Qofka xaqa sheegana waxaa laga yaabaa laba qof iyo 10 qof iyo 20 qof inay daawanayso. Taasna waxay ku tusinaysaa qof allaala qofku daawana arrinta noocaas aan ka gubanayno oo waqti siina oo follow siina oo waqtigooda ku xasdinayo, fa huwa minhum. Lianna nebigu wuxuu yidhi almar'u maca man axabba, qofka qofkuu jeceliyo qiyaama maciisa noqonayo. Adcafu liimaan, nebigu wuxuu ku sheegay iimaanka meesha ugu daciifsan oo ugu hooseysan waxaa weeye qofka inuu qalbiga munkarka ka naco. Haddaa waxaan daawanaysid oo waxaan maanta la wada daawanayo xaq loo arko oo waqtigii lagu xisdinayo kumanaan qof daawanayaan, fa huwa minhum, la mid weeye. Waxaasay jecel yihiin. Gabar hadday taana in waxa saas waqti looga lumiyo oo loo taataabto, xaaraan lagu taataabtay jeceshahay. Nin hadduu yahana saas la mid uu samayna uu jecel yahay, khiyaaligaasay jecel yihiin. Waayo xaqa sidiisaba kuma dhisno dad badan iyo dad yar, laakiin dadka badan waa meesha shayaadiinta qofka ugu macaaneynayo. Marka dadka jaahiliinta leh waxay u haystaan dad badan markay daawadaan oo dad shayaadiintii munkarkooda u macaanay markay daawadaan inay xaq ku jiraan. Dad badanaa heshay, follow badanaa heshay, yaa views badan, dad aad u badan ku daawanayo. Shaydaanka ku macaanayna ma calaashaan dadka ku daawanayo jecel Alla inay ku daawanayaan. Dhibbanada dadka waxaa la yidhi dadka Ilaahay jecel yahay dad badanaa ku xiran. War saas maaha, shayaadiinta dadka kuu soo horseeday mooyaane jecel Alla kuma tusinayso. Marka saa daraaddeed dadka walaalaha ah, walaalayaalow, kulley warkayga lama yeela, waa fahamsana. Walaalayaalow, dadka munkarka wada ku xirnaashaa lagu xiran yahay, waqtiga aad gelisay iyo followerska aad siinaysay iyo subscribe aad siinaysay, wallaahi bilaahi watalla Ilaah kugula xisaabtamay. Lianna aayado Ilaah meesha lagu burburinaya, tol gabdhahooda meesha lagu burburinaya, tol wiilashoodii ma garanaysa meesha lagu burburinaya. Waxyaabaha noocaasi kitaabka Ilaahay diinta lagu burburinayo, markaa followers u tihiin kumanaan qof daawanayaan, waqtiga Ilaah kugula xisaabtamay, weli ku weydiin doonaan. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan in dhahayaan maxaa dadka isjecel ka yabkaa dadka isjecel Allah ku dulliyo meel darana lagu dhig. Hadda wax noocaas waana garan la'ahay wadaadada dadka noocaas oo kale waxay oga hadli la'yihiin munkaraadka wada, dadka munkarka wada waxay looga hadli la'yahay waa la yaabana. Haddii waxa noocan aan laga hadlin waxay ka dhigantay inay xalaal tahay. Hebel aan gaale waa ka hadashaa, waxa nooca inaa ka hadashana ma jecli. Marka waxa noocaan haddaan laga hadlin waxay ka dhigantay inay xalaal tahay. Marka dambe marka xalaal loo qaato, in laga hadlo wey, in lagu xumaado wey, in lagu gubto wey, in dadka laga reebo wey, in asaga ruuxiisa xaqa si wiilka u gaarsiiye loo gaarsiiye wey. Hadduu diidan asiga Ilaah xisaabtana xaqa waa la gaarsiiye. Ku dheeraada moodaa. Wasalaamantiin. Xaqa Allah nagu hanuuniyey, tibta toosan iyo tibta toosan dambayda waalkiina Allah dhaafo. Jumca mubaarak, xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.